Bisooladana waa jireen, anaa arkay baarlamaan, haa, xildhibaan bisoolad wata, ayadana waa dhibaato in la ilaaliyo deganaantiisa. Baarlamaankan waxaa ka dhex dhacday in caagada la isku dhuftay, in la isku dhex feeray. Guddoomiye, habdhowrihii saas ugu wada habdhowrihii.
Habdhowraha iyo wasiirada is ag jooga.
Hawsha wado.
Ya.
Habdhowraha waxbuu kala hadhinaya, hawsha wadanayo.
Habdhowr soo fadhiis. Waaya. Waaya, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan hambaliyadii ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya guushii libintii ballaarneyd ay ka gaareen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta, oo runtii ay u dhigeen cashir ee lama ilaabaana. Waana rajaynayaa inay halkaas ka sii socoto guuldarrada cadowga. Ciidamadaas waxay naga mid yihiin dhiirigelin, waana rajaynayaa dalacsiinta iyo mudnaanta ay leeyihiin in la sii doono oo qaranku uu xusi doono iyo stateka ay ka soo jeedaanba intaba, insha Allahu tacaala. Intaas kadib, waxaan rabaa in aan dhowr qodob taabto. Aniga dooda socotay angalka looga jira maalmahan angal aan ahayn ayaan rabaa inaan ka aado haddii Ilaahay. Angalkaasna waxaa weeyaan, horta hore ugu horreyntaan dooda gelin, guddoomiye, waxaan rabaa baarlamaanku si uu baarlamaan xasilan ugu noqdo in la ilaaliyo deganaantiisa. Baarlamaankan waxaa ka dhex dhacday in caagada la isku dhuftay, in la isku dhex feeray, in hadda la isku baxsanayo. Waxaasoo dhan waxaan uga joogi karnaa in la sameeyo xeeroosaadka in la dabaqo. Haddii kale waa khatar wey, maaragtay, hadda kadib gacantaa la iskula tegayaa. Marka arrintaas bal inaan la yaraysano oo maaragtay maanta xataa waa la isku sigto oo ilaa iyo afar xildhibaana isku sigata. Marka bal arrintaas hala xajiyo insha Allah. Bisooladana waa jireen, anaa arkay baarlamaan, haa, xildhibaan bisoolad wata, ayadana waa dhibaato. Marka bal arrimahaas, guddoomiyaha, loogala hubiyo. Intaa kadib waxaan rabaa saddexda qodoba noo taalla, saddexda qodobba sida uu tilmaamay dastuurka qodobka 69, awoodaha ay leeyihiin golaha shacabka waxaa ka mid ah inay dejiyaan xeerkas, inay curiyaan iyagu xeer kasta oo aysan ka dhalanaynin miisaaniyad. Sidaas daraaddeed innaga ayuu naga bilaaban karaa xeerku, ma ahan xeerkaas inuu nooga yimaado xukuumadda. Sidaan la soconno hadda waxaa aada looga hadlay hubka soo galo sharci darrada. Innaga waa inaan u samaynaa hubkaas oo kale, xitaa hadday xukuumaddii ka gaabisay, inaan sharci iyo siyaasad xeer inaan ka soo saarno macnihi oo annagu uu naga bilowdoon curino hubka sharci darada ee dalka soo gelaya oo la sheegayo oo kala duwan oo qeybaha kala duwan ah, inaan xeer u samayno ka hor intaanaan eed kale aanaan samaynin oo meel kale aan u saarin. Taas intaasaan rabaa inaan aad u adkeeyo. Dhinaca kale, waxaa aad uga hadalnay dagaalada beeleedyada ee dalka aad uga jira haddeerta. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta lagu baraarujiyo, dagaalada beeleedyadu waa dhici jireen, laakiin scailka iyo heerka maanta ay joogaan maxaa gaarsiiyey inaan isweydiino. Mid ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee sababaya waxaa weeye dhallinyarada social mediaha u isticmaalaya sida khaldan ee isku soofeynaya qabiilada ee kicinta samaynaya. Waxaa la yidhaahdo incitementiga, kicin toosa, qabiil hebel, qabiil hebel la leeyahay, oo qaarkood googorado iyo cimaam iyo maaragtay gambooyin inta soo xirtaan leeyahay qabiil hebel aatee ma qabiil hebel aa kaa weyn. Waxaan ognahay Soomaalidu inay yihiin dad oo ego oo ku jiro ayaga dhan. Haddii la yidhahdo hebel maa adiga qabiil hebel aatee qabiil hebel kaa ah, wax kasta inuu ka tegayo oo miirka beelayo oo diinta ka tegayo oo dhaqanka ka tegayo oo xisaab walba uu ka tegayo. Sidaas daraaddeed dadka noocaa samaynaya ee kicinta samaynaya ee maalin walba abaabulka social media qabiilada isku sifaynaya, isku soofaynaya, waa inaan xeer iyo nidaam ka samayno. Waa in la helaa hab looga hortegi karo oo dowladnimada ay ku shaqayso oo lagu maxkamaday karo oo ciqaab ku mudan karo.
Waxa ummaddeena marinaya ee dhallinyarteena maalin kasta bahalka u loogaya waa hubka aynu soo adeegsanayno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima dee dalku dowlad buu leeyahay. Dowladda ayaa laga rabaa inay barnaamij dhaxalgal ah Oo hubka lagaga xakamaynayo shacabka iyo cidda wax magaratada adeegsanaysa loo sameeyaa la doonayaa. Ka hadlayno arrinta hubka iyo dagaalada beelaha u dhexeeya Soomaaliyeed iyo arrinta xasaanadda xildhibaanada. Saddexda arrimoodba anu waxaan kaga eegayaa manduur amaba angal, maadaama aynu nahay dad islaama oo gebigeenaba wada nisbo sheegta diinta islaamka. Wax walba anu waxaan ku dhiirigelinayaa cid kasta inay ka eegaan dhinaca shareecadda islaamka ay ka qabto. Shareecadda islaamka hubka maxay ka qabtaa? Sidee loo xakamaynayaa? Yaa isticmaali karaa? Dagaalada ka dhex taagan shucuubta Soomaaliyeed maxaa xal u ah? Arrinta xasaanaduna iyaduna waa arrin muhiim oo iyaduna ay soo geli karto ama aynu ku eegi karno manduur islaamiga. Sababka haddaan ku soo noqdo, hubku kolkaynu u eegno islaamkeenna meelba ayuu dhigay. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qof muslima aalad hub ah ama bir ah sidaa ugu fiiqa in uu nacdalan yahay qofkaasi. Iska daa in ummaddan lagu xasuuqo hub amaba loo adeegsado. Waa bimujarad aad sidaa ku tiraa walaalka ama walaasha aalad hub oo wax dili karta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nacdal u qoray. Bal maxaad u malanaysaa BM kale isla dhacayana qof muslina ayaa qof muslima walaalkii suug ama rasaas ama BM ama sawaariikh u adeegsanaya. Halkee uu qofkaasi ka gelayaa mowqifka marka Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamo? Waan waxaan soo jeedinayaa innagu inaynu Ilaahay ka baqanno, dowladdu ha ugu horeyso, xildhibaanadu ha ku xigaan, shacabku ha ku xigo, qabaa'ilka hubaysan ha ku xigaan. Ha laga eego, adduunyadu way gaaban tahay, xisaabtanka ka dambeeya adeegsiga hubka aan sharciga ahayn inaynu arrintaa xoojinno weeye. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, dee dalku dowlad buu leeyahay. Dowladda ayaa laga rabaa inay barnaamij dhaxalgal ah oo hubka lagaga xakamaynayo shacabka iyo cidda wax magaratada adeegsanaysa loo sameeyaa la doonayaa, oo miisaaniyadda lagu daro, oo guddi madax bannaan oo fiican loo sameeyo oo dabagalka hubka ku samaysa. Ana waxaan la yaabay, khaladna ahaato, qof waliba ra'yigiisunbuu hadlayaa. Maalintii dhaweyd ee aynu ku faraxsanayna lalahaa cunaqabatayntii hubkaa laynaga qaaday, waxaa la yidhi habar baa Islaam baa maaragtay xaabo u doontay kaynta, markaasay dhabarka soo buuxisay, iyadoo intii horeba la kici kari la ayaa qayb kale igu daratay. Soomaaliya waxay ka dhigan tahay hubkii oo meel kasta yaallo oo qof kasta gacanta ugu jira inaynu ku faanno cunaqabatayn hubbaa laynaga qaaday. Waxa ummaddeenna marinaya ee dhallinyarteenna maalin kasta bahalka u loogaya waa hubka aynu soo adeegsanayno. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa oo dhan way wada furan yihiin. Xuduudda Kenya u fiirso inoo dhaxaysa, xuduudda Itoobiya inoo dhaxaysa, xuduudda badweynta Hindiya ilaa badda Cas inoo dhaxaysa, 3000 oo kilomitir oo bad ah oo aynaan ciidamo adag u haysan baa jira. Intaasoo meelood buu hubku ka soo degaa, intaasoo dowladood oo laga yaabo inaan dowladaha qaarkood cadow nahay ayaynu xuduud la leenahay. Cid xakamayn karta oo maadaama aanay dowladdii u haysan awood ay xuduudaheedii ku maaragtay ku xadido ama ay ku hor joogsato, hubku meel kasta uu naga soo gelayaa. Markaan waxaan dhiirigelinayaa in aynu barnaamij siyaasadeed ay dowladdu oo deg deg ah oo miisaaniyad leh oo hubka lagu xakamaynayo oo shacabka hubka lagaga iibsanayo ay dowladdu samayso. Taas intaasaan kaga baxayaa, hubku halistiisana u leeyahay. Arrinta kale beelaha iyaduna waa la mid. Laa yajuusu damu imri'in muslimin ilaa min ixdaa halaata, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qof muslina in la iska dilo oo xaqdarre lagu dilo saddex qof unbay ka ogoshahay diinta: qof qof dilay oo loo qisaasayo, qof gogoldhaaf sameeyey isagoo reerlo oo maaragtay la qisaasayo ayay markaa ka ogoshahay diinta. Markaa in intaad qabiilkeenna aynu hubayno qabiil kale oo walaalaheena oo aynu kala qabno oo dhal iyo dhasheeda aynu isxasuuqnaa waa masalo iyaduna khatarteeda looyahay. Axaadiista qaarkood waxaa ku sugan qof muslina oo dulmi lagu dilay yahtasu lahu carshu raxmaan subxaana wa tacaala. Bimujarad Qof mu'min oo Ilaahay rumaysan oo dulmi lagu dilay, carshiga Ilaahay baa la gilgishay. Marka walaalayaal, bal maxaad malaynaysaa maalin kasta imise qof muslina ayaa dalka Soomaaliya lagu dilaa? Inkaartuba halkay nagaga socoto iyo dhibaatadu aynu la degi laanahay ee aynu kunka balaaya inoogu hoos jiraan waa dulmiga dalkeenna ka dhacaya ee weliba dadka qaarkoodna ay ku faraxsan yihiin. Marka walaalayaal, markaana intaynu Ilaahay ka baqanno, haddaynu qabaa'il nahay, haddaynu xildhibaano nahay, haddaynu ciidamo nahay, aynu dhowrno dhiigga muslimka Ilaahay subxaana watacaala xaaraantimeeyey. Ilaa aynu taa la nimaadno, weligeen walahi aynaan dhib ka baxaynin iyo dhibaato. Taana iyadana ku dheeraan maayo, intaasaan ka leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, xasaanadda, sida ay xildhibaanada hore sheegeen, xasaanaddu waxay ku sheegan tahay dastuurka. Xasaanadda xildhibaanku waxay ku sheegan tahay xeer hoosaadkeenna. Waxa uu qofka xasaanaddu kaga jabaysana waanu garanaynaa. Inaynu taas ilaalino oo aynu dastuurka sidiisa u dhaqno oo aynu xeer hoosaadka sidiisa u dhaqno oo xasaanadda xildhibaanka ilaalino oo xildhibaanku isagu xasaanadiisa ilaaliyo. Haddaad doonaysa in ixtiraam wanaagsan lagu ixtiraamo xildhibaanow, horta adu ixtiraam la kaale marka hore. Haddaanad adiguba muxtaram ahayn oonad naftaada ixtiraamaynin, askariga ixtiraama ka sugin, guddoomiyaha ama shir guddoonka ixtiraama ka sugin, cid kalena ixtiraama ka sugin. Horta adu naftaada ixtiraam. Markaad naftaada ixtiraamto ayaa ummadduna markaa ku ixtiraamaysaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.